Dowladaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Liberia, oo si wadajir ah loogu yaqaano kooxda A3 ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa ku baaqay in la ixtiraamo madax-bannaanida, xorriyadda iyo wadajirka dhuleed ee Afghanistan, iyagoo carabka ku adkeeyay in xal kasta oo laga gaaray xaaladda dalkaasi uu noqdo mid ay hogaaminayaan isla markaana ay leeyihiin shacabka Afghanistan. Hadalkan ayaa lagu sheegay bayaan uu Golaha Ammaanka ka horjeediyay danjiraha Liberia ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ku hadlayay magaca dalalka A3 oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Kooxda A3 ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in loo baahan yahay hab isku dheelitiran oo isku xidha dhammaan dhinacyada muhiimka ah si loo taageero shacabka Afghanistan loona gaaro nabad waarta iyo xasilooni siyaasadeed. Sidoo kale waxa ay muujisay diyaargarowga ay kula shaqeynayaan dhammaan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamiga si loo taageero dadaallada lagu xoojinayo nabadda, xasiloonida iyo horumarka Afghanistan.
Somalia, the Democratic Republic of the Congo, and my own country, Liberia.
Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo dalka aan ka imid ee Liberia, kooxda E3 waxay mar kale xaqiijinayaan sida uga go'an tahay madax-bannaanida, xorriyadda iyo wadajirka dhuleed ee Afghanistan. Sidoo kale waxay taageeraysaa xalal ay hogaaminayaan isla markaana ay leeyihiin shacabka Afghanistan. Waxaan weli ku qanacsannahay in hab isku duuban oo dheelitiran oo ka shaqeeya dhammaan dhinacyada muhiimka ah oo lagama maarmaanka u yahay taageerada shacabka Afghanistan iyo horumarinta nabad waarta iyo xasilooni. Waxaan diyaar u nahay inaan sii wadno wada shaqaynta wax ku oolka ah oo la yeelano dhammaan xubnaha Golaha Ammaanka iyo saaxiibada caalamiga ah si loo taageero himilooyinkan. Bayaankan ayaa ku soo beegmaya xilli ay weli socdaan dadaallada caalamiga ee lagu doonayo in lagu taageero shacabka Afghanistan, iyadoo dalal badan iyo hay'ado caalami ah ay ku baaqayaan in la ilaaliyo madax-bannaanida dalkaas isla markaana laga fogaado tallaabooyin wax u dhimi kara xasilloonidiisa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.